Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay walaac xoogan ay ka muujiyeen xaaladda Bariga Dhexe, ayagoona ku baaqay kulan deg dega. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ku baaqeen dadaalo diblomaasiyadeed oo deg deg ah si looga fogaado isku dhac ballaaran oo ka dhaca xilligan Bariga Dhexe. Kulan deg deg ah oo ay yeesheen saacado uun kadib markii la dilay Ismaaciil Haniya, madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaana waxa uu sheegay in dilkii Ismaaciil Haniya ee lagu dilay dalka Iiraan ay haatan Bariga Dhexe ka abuuri karta xaalad adaga. Safiirka Iiraan ee u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa isna waxa uu ku tilmaamay falkaasi mid argagixiso. Shiinaha, Ruushka iyo Aljeeriya ayaana dhankooda sidoo kale cambaareeyey. Jabaan ayaana dhankeeda waxa ay sheegtay inay ka cabsi qabto inuu gobolku mar kale cagaha la galo qalalaase siyaasadeed. Dowladaha Maraykanka iyo Britain ayaana dhankooda waxa ay sheegeen inay cabsi xoogan ay ka muujinayaan xaaladaha xalligan ka taagan Bariga Dhexe, waxa ayna ku baaqeen in xaaladda la dejiyo. Maraykanka ayaana waxa ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inay arrintani sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka howlgalaan iyo sidoo kale inay sii huraan xaaladaha qasan ee Bariga Dhexe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.